Odaygan gadaasheeda ka muuqato oo sidaan romantiga u ah waxaa gacanteeda ku gubtay xaaskiisii oo muuqaalka kala muuqato. Muuqaalka gabadha kula jirto ayaa caawa ninkeeda waxay u gubtay maseer dartiis. Muuqaalka gabadha kula jirto ayaa caawa ninkeeda waxay u gubtay maseer dartiis. Haddii la gubay odaygan sidaan farxadda u siinayo xaaskiisa, romantiga u siinayo oo maseer dartiisa loo gubay, 11 maalin ka hor ayay isguursadeen. Caawana tarmuus shaah oo kuleel ayay ku bilbishay, waana maseer dartiis. Odaygan farxadda ka muuqato, jacaylka isku guursadeen gabadhan oo horteena isku dhunkanayo, jacaylka iyo farxadda ka muuqata aad arkaysaan, caawa maseer dartiisaa loo gubay. Xaaskiisaa gubtay, laakiin xaaskii markii la qabtay ma cararin, markii ay ficilkii samaysay ma cararin, iyadaa ciidanka u tagtay, iskuna dhiibtay, una sheegtay in ninkeeda ay soo gubtay. Balse markii la qabtay oo ciidanka ay u tagtay, waa la wareystay, maxaasaan u samaysayaa la yidhi. Laakiin hal sabab oo yaab badan ayay sheegtay. Ma aaminaysaa 11 beri kadib farxaddii arooska, farxaddan horteena ka muuqatay, caawa gubitaan ayay isku beddeshay. Gabadha hadalka ay tiri markii ciidanka ay wareysteen booliska waan kula wadaagayaa. Odayna matalo oo romantic ah, wuxuu matalaa faaraxyaasha. War farxadda uu siinayo waa ujeedaa, annaga xitaa farxaddan oo kale ma samayn karno. Caawana maseer dartiisaa loo gubay. Muuqaalkan ila dhammayso, sidoo kale walaalaha kale gaarsii deegaanka Ceelasha Biyaha iyo dhacdadan ka dhacday. Ila dhammayso bilow ilaa dhammaad sheekadan waxa sababay. Gabadhan gadaasheeda ka muuqato waxay caawa gacanteeda ku gubtay ninkeedii oo muuqaalka kula jiro. Odaygan romantiga ah oo aa u jeedid farxadda gabadhan siinayo, caawa gacanteeda ayay ku gubtay kadib markii ay ka maseertay islaan dariska ah. 11 maalin ka hor ayay isguursadeen. 1da Febraayo ayuu ahaa guurkooda. Caawana gacanteeda ayay ku gubtay oo odayga caawa isbitaal ayuu yaalaa. Ilaahay ha caafiyo. Waxaan kaa codsanayaa ugu horeyn muuqaalkan hadduu kusoo gaaro inaad u ducaysay adeerkaas, inaad u ducaysid odaygan farxadda siinaya gabadhan, balse caawa gacanteeda ku gubtay maseer dartiisa. Dhalinyarow, halis ilaaliya, xaaladda way adag tahay, sheekada way xumaatay, ninboo naftaa nebiyo ummaddaa socoto. 11 maalin ka hor farxad iyo jacaylaa laisku guursaday. Odaygaas romantiga ah u jeedid, ma aaminaysaa caawa xaaskiisii quruxda badneed ah tarmuus shaah ku bilbishay maseer dartiis? 11 maalin kadib farxaddii caawa waxay naqatay in laisgubo. Sheekadii way xumaatay, aaday u xumaatay. Waxaa lay sheegay odaygan dadka Ceelasha Biyaha inay aada u jeclaayeen. Dhacdadan waxay ka dhacday Ceelasha Biyaha, oo weliba odaygan dadka deegaanka ay aada u jeclaayeen, uu ahaa oday aada u wanaagsan. Balse gabadha waxay ka maseertay maamo la sheegay Aamina la dhaho oo deris la ahayd oo odayga aada iskugu fiicnayn. Dhowr mar ayaan kala hadlay ayay tiri arrinkaas. Gabadha markii ee la wareystay oo la qabtay oo la wareystay, waxay sheegtay in arrinkan maseer uu u geeyey. Haddii ay rabi lahaydna odaygeeda inay disho mar hore ay dili lahayd. Shaydaanaa i qaaday, maseeraa i galay, Aaminaan ka maseeray tiri. Waana maamo deris la ah gabadhan. Odaygan farxadda badan xaaskiisii farxadda saan uu siinayo caawa waa la gubay. See laisku aaminaa marka? Ilaahay ha caafiyo adeerkan, caafimaad taama Ilaah ha siiyo. Laakiin xaaladda way soo adkaanaysaa. Maseerkii farihii oo goostay, gubitaankii xadkii ayuu ka baxay. Odaygan romantiga ah caawa ma aaminaya asoo saan romantic u ah tarmuus shaaha lagu bilbilay. Caawa isbitaal oo jiifa, Ilaahay ha caafiyo, aan u wada duceyno. Laakiin sheekada muhiimadda aan ka leeyahay waxay tahay guwowgii zaa'idoo naqday. Naagtii waa la gubaa, ninkii wuxuu dilaa, wuxuu gubaa, waa xadkay ka baxday. Waxay naqatay nin walba waxaaga barko, is ilaali. Odayga waxaa la sheegay gabadha markay gubaysay inuu hurdaayey oo markaas uu jiiftay, balse ay u kaadisay inta xoogoo indhihiisay aada isku galaayaan, kadibna tarmuus shaah oo kulul inay ku bilbishay. Balse dadka deegaanka ayaa badbaadiyey oo islamarkii qaaday oo isbitaal geeyey gabadhay. Laakiin iyada maysan cararine, iidaa u tagtay ciidankii oo isku dhiibtay oo waxay tiri anigaa gubay odaygaygii, waxaana u gubay arrintan darteeda. Gabadhan markii la wareystay waxay tiri aniga waa maseeray, maseer. Odaygana waa la hadlay, dhowr maraan la hadlay, Islaantaas Aamina la dhahayo ka leexo, wuu iga diiday. War subaxii wuu la joogaa, galabkii wuu la joogaa, habeenkii ay sheekaystaan. Intaas maahan derisnimo, waa maseeray tiri, waa jacayl. Wax 11 maalin ka horaa la isguursaday. War odaygaas saas gabadha farxadda uu siinayo, jacaylka uu siinayo, romantika ay ka muuqato oo maanta dhalinyaro badan aysan samayn karin, ma aaminaya maseer dartiisoo caawa loo gubay. Xaaskiisaana gubtay. Xaaskiisaa waxay u gubtay maamo Aamino oo deris la ah dartiis. Maanta teeda kale waxay dilka iska naqday macno daro. Macallin iskuulaa la dilay xalay, wiil kale oo askariyaa la dilay. Sheekada waxay iska naqatay xargahay goosatay. Waxaan kaa codsanayaa mar kale, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, inaadan ducada la dhaafin adeerkan oo hadda sida lee sheegay xaaladiisa aad ayay u fiican tahay. Ilaahay waa u fududeeyey, haddana Ilaahay ha ka kiciyo. Intii qof ee islaama oo xanuunsan Ilaahay caafimaad taam Allaha siiyo, oo dembigeena iyo midka waalidkeena Allaha dhaafo. Ilaahay Ramadaanka khayr iyo caafimaad Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Ilaahay kuwa xumaanta oo ka najiyay Ilaah naga dhigo. Xaaladda way adkaatay, adkaarta iyo ducada hala badiyo. Waxaa waaye fudeedkan hala dhaafo. Gabdhow fudeedka dhaafa, wiilalow idinkana fudeedka dhaafa, aan is ilaalino. Sheekada way xumaatay. Haddiiba odaygan romantiga caawa la gubay, yaa is aaminaa? Yaa is aaminaa? Odaygan saan romantiga u ah caawa xaaskiisaa gubtay kadib markii ay masiirtay. War sheekada way adkaatay, Ilaahay hana ilaaliyo. Xaaladda way adag tahay, waxaa waaye in lais aaminaa adkaatay. Xaalad Allah qaboojiyo.